Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wana akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda waddanka Afghanistan, halka tiro kalena ay dhaawac yihiin, kadib markii weeraro kala gedisan ay ku qaadeen ciidamada ururka Taalibaan. Tirada guud ee la dilay ciidamada waddanka Afghanistan tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa gaaraysa in ka badan 28,000 oo ciidan, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Dab ayaa qabsaday qayb ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida ganacsatada suuqa ayaa warbaahinta u sheegay in dabku uu sababay khasaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay qaybo ka mida suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya ee Bakaaraha. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaaray diyaarad ay saarnaayeen qaar ka mid a ciidamada Soomaalida ee lagu soo tababaray gudaha waddanka Turkiga. Soo dhoweynta ciidanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad lagu dahfurayay barnaamijka dhismaha iyo qaabeynta cusub ee magaaladaas. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadaha dhismaha, mas-uuliyiinta magaalada, kuwa gobolka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaynu idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sheegay inay ka go-an tahay dhismaha derbiga uu doonayo inuu ka dhiso xuduudda waddanka Maraykanka uu la leeyahay waddanka Mexico. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha ay ku aadan dhismaha derbiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu dab qabsaday qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida ganacsatada suuqa ayaa warbaahinta u sheegay in dabku uu sababay khasaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay qaybo ka mida suuqa ugu weyn waddanka Soomaaliya ee Bakaaraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariye Maxamuud Timacadde.
Afar qeyb oo ka mid ah suuqan ayuu qabsaday dabkan oo bilowday 9-ka fiidnimo. Hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ayuu saameyn badan ku yeeshay, waxaana qeybaha ugu daran ee gubashada suuqan ay soo gaartay ka mid ahaa suuqa kawaanka iyo kandharka. Daqiiqad kasta dabkan waa uu kusii faafayay qeybaha kala duwan ee suuqa, waxaana kooxaha gurmadka dabdamiska wakhti badan ku qaadatay inay ku guuleystaan daminta dabkan. Abshir Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqan uu saameynta ku yeeshay dabka. Waxa uu iga warbixiyey khasaaraha soo gaaray iyo siday wax u dhaceen.
Xasan, xalay meeshan waxaa ka dhacay mucjiso aad iyo aad u weyn. Meesha la yidhaahdo dabku wuxuu ka kacay huudheyda ilaa meesha oo diinsiga meesha la yidhaahdo ilaa hilibleyda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo kale carwadan aan leeyahay iyo carwadan kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa iskale. Waxaan waa la iska helayaa. Ganacsi waa ujeedaan hadde dukaamadii waa gubteen waddankii oo dhan. Marka wallaahi hanti alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wixii aan haysano waa naga gubteen. Waxyaalo yar, wax yar baa laga caymiyey oo adigu hadda aad u badneen. Wallaahi qiimaha ilaa hadda dabku aad buu baaxadiisu u weyn yahay. Qaybta huudheyda oo dhan waa gubatay, ilaa hiliblaha meesha oo hilibka digaaga meesha la yidhaahdo ilaa diinsiga, wixii iduu suuqa Khaliifo dhankaan uga soo rogan. Dabku baaxadiisa aad buu u weyn yahay, laakiin Ilaahay mahad iska leho, waa la soo gaaray, waxaa soo gaaray dabdamiskaa soo gaaray. Marka maasha Allah, Ilaah mahad iskale.
Dadka isticmaala baraha bulshada ee ku nool Muqdisho ayaa aada iskugu dirayay fariimo ku saabsan in qof walba uu ka qayb qaato daminta dabkan si khasaarihiisa u yaraado. Ugu dambeyn, kooxaha gurmadka ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabkan ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV.
Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaartay diyaarad ay saarnaayeen qaar ka mid a ciidamada Soomaalida ee lagu soo tababaray gudaha waddanka Turkiga. Soo dhoweynta ciidanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Saraakiishan iyo saraakiil ku-xigeenadan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen gudaha dalka Turkiga, iyagoo soo qaadanayay tababar xirfadeed oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si loo muujiyo soo dhoweynta saraakiishan iyo saraakiil xigeenkan ka soo laabtay dalka Turkiga waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Haddaba soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo soo dhoweeyey saraakiishan iyo saraakiil ku-xigeenkan ka timid dalka Turkiga, iyagoo ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen in howl culus oo dhanka sugidda amniga ay hortaallo ciidamadan dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Saraakiil iyo saraakiil layla saraakiil aan ku soo dhoweynayno halkan, waxaan u rajaynayaa guushay ka soo hooyeen Ilaahay inuu uga dhigo mid khayr qabta oo dalkooda ay ku anfacaan. Waxaan u jeedinayaa mahad wanaagga ay muujiyeen iyo wadaninimada ay muujiyeen in ay maaragtay ku dhammaystiraan sharafta dalka iyo xureynta dalka maaragtay Shabaabka ka qabtaan. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan shaqada idin sugaysa inaysan shaqo yar ahayn, marka inaad maaragtay diyaargaroow labaad samaysaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka ay muddadii loogu talagalay gudaha dalka Turkiga ay ku soo qaateen aqoon kororsigii ku saabsan tababarka ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu sheegay in ciidamadan iyo saraakiisha saraakiil xigeenada ka soo laabtay gudaha dalka Turkiga ay howl culus ay hortaallo, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay kasoo dhalaali doonaan howlaha horyaalla.
Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen wadaninimo ayaa muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in sharafkooda iyo karaamadooda iyo ciisadooda ay soo laabata ayuu diyaar u yahay, uu nagu hoggaamiyaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan ee Turkisomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay, raggii waxbari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan insha Allahu, qayb idinka kale oo idinka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan, qayb idinka idinka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa.
Aqoon kororsigan ay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidanka xoogga dalka ay ku soo qaateen gudaha dalka Turkiga ayaa qayb ka noqonaya tababaro kor loogu qaadaya xirfadda ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ay ku soo qaadanayeen wadamada saaxiibka la ah dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland ay safar dhulka ay ugu baxeen deegaanada hoos yimaada maamulkaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab iyo waxa uu ku tilmaamay argagixisada, waa siduu hadalka u dhigaya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baryihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday gobolka Jubbada Hoose, waxaana saldhig weyn ay ka samaysteen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo loogu talagalay inay noqoto xarunta taliska ciidamada Jubbaland oo la rabo in laga qabto degmooyinka Xagar iyo Bu'aale.
Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxayna ciidamadu ku wajahayeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in guud ahaanba deegaanada ay la wareegi doonaan lagu wareejin doono ciidamo booliso oo loogu talagalay inay adkeeyaan amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kulan la qaatay saraakiisha AMISOM iyo ciidamada Jubbaland ayaa la hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta, wuxuuna sheegay deegaanada ay la wareegi doonaan ciidamadu in amnigooda la adkayn doono, islamarkaana lagu wareejin doono ciidamo boolisa oo la socda ciidanka militariga ee howlgalaya.
Deegaanada gacanta lagu qabanayo ee howlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalnay iyo tahay ciidan boolisana wuu inoo joogaa ama difaac oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo, nooca howlgalladu noqonayaan, amniga magaaladu siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tegayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qeexan oo la isu caddayn doono. Aan u diyaargarowno awaamir la bixiyo, howlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno iyo hadafkii aan u nimid oon xaqiijino. Waxaan rabaa inay ku sii daraan dagaalku in hal mar la qaado waxaa ka horraysa marka hore inaad soodinta durkiso. Waa inaan soconno, roondo dheer la sameeyo, meelaha wax lagu sheego la arbusho, iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan. Waxaa ka mid ah inaan Kismaayo iyo Afmadow isu furro oo si caadi ay noqoto. Ciidanku uu degi doonaa Janaac Cabdalle, Janaac Cabdalle iyo Afmadowna ay isu furmaan, Janaac Cabdalle iyo Buuliguduud iyo Kismaayona ay isu furmaan. Taa waxay keenaysaa markaa inaan si xora u soconno.
Salaadiin iyo waxgarad iyo cuqaal ka tirsan Jubbaland ayaa sidoo kale howlgalkan taageeray, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in guud ahaanba laga xoreeyo Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan ay dadka ku dhibaateeyaan.
Waxaan shirkan isugu imaanay inaan u muujinno taageero dhaqdhaqaaqa lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe, dhaqdhaqaaqaasoo ay hormuud ka tahay dowlad goboleedka aan ka tirsannahay ee Jubbaland, kaasoo uu hoggaanka u hayo madaxweynaheenna.
Uu joogo golihii wasiirada iyo guddoomiyihii gobolka, dhammaan ay joogaan howlgelintii, taliyihii howlgelinta, ciidamadii. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, nin kastowba meeshaad joogto qorigaaga ka soo qaado, imow Afmadow. Yaan berri laysdhihin, cidna yaan lagu eedayn, yaan laisxagan. Nin kastana goobta u xoraysta asaga hadhow leeyaan lagu eedaynoo la xaxagan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay barnaamijka dhismaha iyo qaabeynta cusub ee magaalada Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadaha dhismaha, mas-uuliyiinta magaalada, kuwa gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Si loo helo magaalo la jaanqaada magaalooyinka caalamka, loogana baxo wadooyin la-aanta iyo isku raranka xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo oo dhibaato weyn ay ku qabaan bulshada, ayaa haddana maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxa uu bilaabay dadaallo xoogan oo lagu doonayo sidii loo heli lahaa Gaalkacyo cusub oo leh wadooyin islamarkaana la jaanqaada xagga dhismaha caalamka. Hawshan horumarinta ayaa waxaa iska kaashanaya degmada Gaalkacyo iyo kambaniga Daldhis oo dhowrkii bilood lasoo dhaafay howlo tirikooba ku waday guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ayaa haddana xaflad lagu soo bandhigayay sabarlogooyin casri ah oo la doonaya inay bulshada isticmaalaan waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabada lagu soo bandhigayay Gaalkacyada cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka iyo bulshada ku nool afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Cabdifataax Cabdulaahi Cali oo ka tirsan kambaniga Daldhis islamarkaana barnaamijkan wada ayaa ka waramaya muhiimadda barnaamijkan.
Marka muhiimadda barnaamijkan oo leeyahay waxaa waaye in lagu ogaado magaalada sida loo degan yahay, wadooyinkeeda, jidadka ka baxo iyo highwayga magaalada sida iskugu xirmi lahayd. Waxaan u isticmaalnay qaab casri ah oo anagoo u kaashanayno systemka GPS Aan guri walba aan waxaa saarnay afartiisa dhinac GPS ka cabirkiisaa saarnay. Waxaan aragnay xaafado hadday maanta meed ka dhacaan xataa janaaso laga soo bixin karin oo guriga guriga kale afka u saaran. Marka qaabka loo qoondeen lahaa sistemyadaasi ayuu si aada u khuseeyaa. Midda
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Fare ayaa sheegay.
Muhiim buu noo yahay. Dowladda hoose waxay iska saaraysaa mas-uuliyadda ugu sarreysa in qofka dokumentigiisa la kaydiyo oo ilaa saddex meelood lagu hayo ugu yaraan. Meel hadday dhunto in laba la hayo, laba hadday dhunto in mid loo fakado. Waxaan rabaa inaan idin sheego sabrolooga meesha yaalla oo la soo sameeyey, xaashiyaha keliya lacag wey, warqadda lafteedaa lacag oo lacag lagu jiro, istaambadu lacag wey, maamulada loo sameeyo waa seeka wey, waa istaambada seekadaa wey, lama foojiriyin karo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid u wanaagsan degmada Gaalkacyo.
Waa barnaamij qaymo leh, waxaana ku farxi karaa qofkii adduunyada la socda, adduunyada inteeda kala arkay. Laakiin qof oo halkan iska jooga oo qol keliya inuu dhisto dantiisu tahay oo adduunka aan wax badan kala socon, waxaa laga yaaba inaysan farax gelinayn.
Waraaqdan si fiican baa loo sameeyey. Sababtu waxaa weeye, injineerku markuu fasirahayey caalamka, waxaa weeye waraaqaa laysku diraa. Waxa weeye gurigaaga siday u soo ordayna number buu gurigu leeyahay. Magaalada meesha jahada uu ka jiro south.
Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay qaabaynta iyo shuruucda maxay ahayto iyo macaanaynta ama sharciyeynta guryaha.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mida dhalinyarada dhaqda gawaarida ee ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana dhalinyaradu ay ka hadleen dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo caqabadaha kala gedisan ee la xiriira shaqooyinka ay qabtaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Kani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhallinyaradanina waa kuwo ka shaqaynaya dhaqista ama maydhista baabuurta. Marka mid ka mid ah gaadiidleyda ku nool magaaladani uu u baahdo in loo maydho gaadhigiisa, halkan iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi ayuu yimaadaa. Waxaanay dhallinyaradani u raacaan goobta uu doonayo, ha dheeraato ama ha dhowaatabeen loogu dhaqo gaadhigiisa. Waxaan u baahday in lay nadiifiyo baabuur aan watay anigoo ku sugan magaalada Garowe. Waxaan tegay barxadda weyne magaalada Garowe oo dhallinyaro tiro badani u soo shaqo tagaan dhaqista baabuurta. Markiiba waxaa hareeraha gaariga soo buuxdhaafiyey dhalinyaro badan oo mid kastaaba uu doonayo inuu isagu noqdo kii maydhi lahaa baabuurkani. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
Si fiican.
Xaggaad iigu soo dhaqi, halkee baan istaagaa?
Waxaan kugu soo dhaqayaa toga.
Toga? Anuu halkan doonaya may raacaysaa?
Dee hadhow maadaa soo celinaya haddaan ku raaco?
Haa, waan ku soo celinaya.
Yaa?
Waan ku soo celinaya.
Haddaa soo celinayso waan ku raacaya, $5 waa lacagta.
Namari waay soof. Maxamed Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada aan goobta kula kulmay ayaa nasiib u yeeshay inuu ii maydho baabuurka, isagoo i raacay xarunta TV-ga Universal si uu halkaasi igu dhaqo gaadhiga. Waxaanuu ii sheegay in shaqadan uu ku jiray muddo gaadhaysa 5 sano. Waxaa kaloo uu iga sheekeeyey dhibaatooyinka kala duwan ay bulshada kala kulmaan inta ay ku jiraan shaqadani.
Haa, xarun gaal ayaan leenahay. Waxaan joognaa meesha bangiga hortiisa, halkaas ayaan fariisanaa, halkaas ay dadka noogu imaadaan. Hadda ka hor meesha ayaan ku dhaqi jirnay, waa naloo diiday. Waxaa la yidhaha halkan baabuurka ma dhaqi kartiin. Kolka qofka waxaan ka raacnaa meesha kiina ogolaadana toga ayaan ku dhaqnaa, mataqaanaa geysanaa gaariga. Kolka caadi mataqaanaa kii xaga ka yimaada khilaafa meeshuu noo yimaada camal hadduu haynin uu noola fariistaa. Mar waxaa jirtaa la shaqeeyo bilaa camal ah oo maraad shaqo helaysa, maraad waayeysid, waa iska jirtaa. Alxamdu shukri, maalin waad helaysaa, maalin waad waayeysaa. Kadib waxaa laska yaabaa adigoo aroortii soo tooso qof inuu ku leeyahay soo kac gaariga soo shaqeeya, kadib lacagtii inuu kuu soo dirin, maanta oo dhan saa wacaysid lambarka ugu mashquuliyo oo lacagaad ku qadaysad aad haysanin, waxyaalahaasna way iska dhacan. Tii weli yaabka badan waxay ahayd qof aan u shaqeynay, mataqaanaa xilli 8 saac uu nooga kaxeeyey meesha, annagoo saddexa u shaqeynay.
Shaqadii markaan dhammaynay waxaan dhahnay mataqaana waan tegaynaa, meeshan meel laga soo lugan kara maaha, waa meel aad u fog. Kabacdi ninku wuxuu yidhi mataqaanaa xalfad baa jirta, xalfadaas markay dhammaato ayaad tegaysiin. Waayo annaga dan nooguma jirin, waayo waxaan nahay dad mataqaanaa ee qutyoonka ku shaqaynaya, xalfadana waxba kuma qaadanaya, asaga wax ku qaadanaya. Kadib danta waxay nagu qasabtay inaan joogno oon xalfadaas markay dhammaato aan soo tagno. 6 saac ayaan tagnay xaafadahayni. Shaqada inaan maqribkii aan dhamaysanay 11-kii barkii. 11-kii barkii markii la gaaraa habeenkii cid ku qaadaysa ma laha, qofku yaqaan mooye. Qofka asaga ayaa ku dhahaya xaafadaad igu soo dhaqaysaa, may raacaysaa, adigoo markaa la heshiinayo. Marka aad leedahay adigaa soo celinaya hayuu ku leeyahay. Kabacdi waxaa laska inuu iska seexdaba mataqaana hurdo la dhaco, adigana qofkii markaad wacdid lambarka uu kaa qaban waad iska soo lugeysid. Khayr waxaa jirta mataqaana aan ugu shaqeyna lacagtaan ku heshiinay mataqaana waxa naga dhimay oon soo dirin. Yarku hadda maxaa arkay maalin dhow intuu saddex gaaro ka shaqeeyey mataqaana ay ka kala tageen oo wax lacag loo soo dirin. Aniga ayaa lambarkayga siri ii wac, waan la hadlay, waxaan ku yiri saaxiib waa yarkii baabuurku dhaqay, lacagtii soo dir. Allah xilligaas intuu umuu soo dirin, dhacdooyinkaas waa iska dhacan.
Lacagta oo loo soo diri waayo mararka qaar, meel fog oo la geeyo kadibna laga soo celin waayo oo ay ka soo lugeeyaan iyo dhibaatooyin la mid ah ayay dhallinyaradani muruqmaalka ahi si maalinla ah ugala kulmaan bulshada ay u shaqeynayaan. Waa kan Maxamed Cabdi oo fariin ku aadan shaqadooda u gudbinaya bulshada Soomaalida ah ee muuqaalka daawanaya.
Kulli anigu waxaan jeclahay si nadiif ah, macnaha qofka kugu shaqeeyo in si nadiif aad ku siisid lacagta uu shaqaystay uu mudan yahay. Haddaad wax ugu dari kartid iyo haddii mataqaanaa ee intuu lacagta uu kukula heshiiyo aad siin kartid. Kolka waxaan jeclahay sidaas ayaan jeclahay mataqaanaa dadka ay bulshada, dadka tabarta daran oo muruq maalatada inay lacagta ay si nadiif ku siiyaan. Sababtoo waxaa laska yaabaa inuu haysan qofkaas reerkiisa lacag uu mataqaanaa ee ay isticmaalaan. Adigaad ugu horreysood gaariga ugu meertay, adigana aad lacagtii ku gaarsiisay habeennimo 3 saac habeennimo, isagoo markaa baahan kusoo qadeyn lahaa mise ku qurican lahaa. Kolka waxaa la rabaa inaad kasoo qaadid qofka adiga sidaa tahay.
Dhallinyaradan muruqmaalka ah ayaa waxay ka midaysan yihiin inay shaqaystaan si kastoo ay caqabadi u haysato. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, magaalada Garowe.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus Bershiya oo inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee dhaqa gawaarida ee ku nool magaalada Garowe iyo weliba magaalooyin kale oo dhibaatooyin badan kala kulma iyo caqabado kala gedisan shaqooyinka ay qabtaan, islamarkaana fariin la wadaagaya bulshada Soomaalida. Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus Bershiya oo inoo soo koobaya warbixintaas. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayay odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed, iyadoo kulankaasna uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo qaybaha kala gedisan oo bulshadu iyagu goobjoog ka ahaa kulankaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde.
Islaam Bashiir Islaam Cabdulle Islaam Faarax oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland ayaa Muqdisho maanta waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn oo ay ka qayb galeen nabadoonno, salaadiin iyo duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Kulankan waxaa hadalla ka jeediyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyaga oo ku cabiraya dareenkooda ku aadan imaanshaha Islaam Bashiir. Waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnadii ka hadlay madasha.
Islaamkayna iyo akhyaarta la socoto, waxaanan leenahay anakoo afkooda anoo afkooda ku wada hadlaayo, salaadiinta iyo odayaasha ee islaamka la socoto oo Xaaji Warsame ka mid yahay, soo dhowaada, kuna soo dhowaada 114-ka afarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Islaam Bashiirna waxaan is leeyahay markii u horeysa maahan, ciddaana waa gooshiisii, mar walbana waa u fidsan tahay. Waxa dadkaanu isu yihiin, waxa islaamku mudan yahay, dhammaan waxaan isu sheegayna maahan, waa wax taariikhi ah, waa wax ummadda Soomaaliya taqaano. Waana sida akhyaartu u sheegtana, halkaani waa buddhigiya, waa halkii laga hogaamin lahaa Soomaalida cusub in laysu keeno, hore loo wada socdo.
Annaga imaamka iyo ugaaska iyo suldaanada la fadhiya iyo boqorada la fadhiya waa bayska ay wax walba ku dhisan yihiin, sababtoo ah haani guntay ka tolantaa la yidhahdaa. Ayaga markay daawo noo yihiin oo ayaga ay gogol noo yihiin, inta kale qof ka hor dhaqaaqi karta ma jirto. Waa meesha ay baashu dhan ka toosto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay oo khudbad ka jeediyey kulankan.
Soo dhawaaw Islaam Bashiir, Waxaan rajaynaynaa fariinta halkan ka qaadi doontana inay tahay ummad Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhaqan isku duuban, midaysan, doonayana in horumarka dalka lasii hagaajiyo, bulshadana la mideeyo. Bulshada oo ujeedaa maanta xeebta Liido oo Jimcaha weliba lagugu casuumay, waxay tahay in bulshadaadana aada aragto oo aad sida ay u damaashaadayaan, sida horumarka amniga iyo nabadda caasimadda uga jirto, taasoo aad gobol walba iyo degmo walba aad wada tagtaan idinkoo wada jiraana, waxay horseedaysaa ummaddii Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax.
Sidii Warsame sheegay, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii midda saddexaad inay ka dhici doonto deegaankiinni labaad. Oo sidaan dhaqanka ah oo aad noo maamuusteen ma gaari karno, laakiin waa dadaali doonnaa haddii Ilaahay. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanba inay garabka isqabsadaan, wadajirkoodii iyo midnimadoodii iyo xiriirkoodii ay sharafta ku lahaayeen inay sii xooj.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda waddanka Afghanistan, halka tiro kalena ay dhaawac yihiin kadib markii weeraro kala gedisan ay ku qaadeen ciidamada ururka Taalibaan. Tirada guud ee la dilay ciidamada waddanka Afghanistan tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa gaaraysa in ka badan 28,000 oo ciidan ah, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Waxayna wararku ay sheegayaan tirada dhimashada iminka inay ka badnaan karto 20-kaas, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 15, iyadoo weeraradan kala gedisan ay ka dhaceen gobollo kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Nin lagu magacaabo Jamshed Shahabi, uu isagu ah afhayeen u hadlay duqa magaalada Bagadiis ee gobolkaas, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in indhihiisa uu ku arkay ugu yaraan in la dilay lix ka mid a ciidamada boliiska maalinimadii Arbacada, halka Shamsul Haaq, nin kale lagu magacaabo oo isagu ka mid ahaa xubnaha golaha ee gobolka Baglan, uu isaguna sheegay in toddoba ka mid a ciidamada boliiska iyo kuwa amniga ilaaliya ee dowladda waddanka Afghanistan la dilay oo ay dileen, waa siduu hadalka u dhigaya, ciidamada ururka Taalibaan oo weerar gaadmaha ku qaaday. Halka gobolka Taqaar oo isagu ku yaala dhanka waqooyi ee waddanka Afghanistan, xubin ka mid a xubnaha golaha deegaanka gobolkaas, nin lagu magacaabo Rahula Raufi, uu sheegay in tirada dhimashada ee iminka gobolka uu joogo ee ciidamada boliiska ee la dilay ay gaarayso ilaa iyo 8, oo uu isaguna ku eedeeyey ciidamada ururka Taalibaan. Waxaana xusid mudan in ciidamada ururka Taalibaan qudhowdu ay sheegteen in ay ka dambeeyaan weerarada kala gedisan ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddanka Afghanistan. Waxayna ay sheegeen oo bartooda internetka ay ku sheegeen in dagaalkani ama weeraradani ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen inay ku weeraraan ciidamo ay ku tilmaameen inay u shaqeeyaan danaha wadamada reer galbeedka ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan. Waxayna barta internetka ururka Taalibaan ay ku sheegeen in ay yihiin kuwa ka dambeeya weeraradaas oo ay mas-uuliyaddaasna ay leeyihiin. Shaqaalaha caafimaadka ayaa iyagu waxay sheegeen in weerarada kala gedisan ay ka dhacay magaalooyinka kala duwan inay gaarayso ilaa iminka inta la ogyahay ee isbitaalada la geeyey ilaa iyo 15, qaarkoodna dhaawacoodu uu halis yahay. Waxayna shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen qaar ka mid a dadka dhaawacmay in dhaawacoodu uu yahay mid keeni kara ama sababi kara inay u dhintaan, taasina ay sare u qaadi karto tirada dhimashada ee iminka la ogyahay ee gaaraysa 20-ka qof. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin weerarada ka dhankaa ciidamada amniga sugaya. Wuxuuna sheegay tani inay hor istaagi karto ama dib ay u dhigi karto wadahadallada la damacsan yahay in lagu guulaysto ee dhex maraya labada dhinac, waa dowladda waddanka Afghanistan iyo ciidamada ururka Taalibaan. Wuxuuna afhayeenku uu sheegay inuu ugu baaqayo in ciidamada ururka Taalibaan ay joojiyaan wuxuu uu sheegay ama uu ku tilmaamay dagaal cad oo ay ku hayaan amniga, nabadgelyada, xasiloonida iyo guud ahaan kala dambeynta, waa sidoo hadalka u dhiga afhayeenkuye ee waddanka Afghanistan. Sidaasi la mid ah ayaa madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wuxuu bishii November ee sanadkii tegay 2018-kii Uu isaguna warbaahinta u sheegay in tiro gaaraysa 28,589 ka mida ciidamada amniga ee kala gedisan, ama ha ahaadaan kuwa ciidamada baliiska iyo militariga, ayuu wuxuu madaxweynaha waddanka Afghanistan uu u sheegay warbaahinta in la dilay, tiradaanina ay tahay tan iyo ilaa sanadkii 2015-kii. Waxaase xusid mudan in labada dhinac lagu wado, waa ciidamada iyo ururka Taalibaan iyo dowladda waddanka Afghanistan, in lagu wado in wada hadallo la dhex dhigo soo gabagabeeya dagaalada iyo colaadda sokeeye ee ka jirta gudaha waddanka Afghanistan, kadib markii ay waddanka Afghanistan weerareen xulafadii uu hogaaminayay waddanka Maraykanku. Ilaa iminkana ciidamada Taalibaan ay awood buuxda ku leeyihiin qaybo ka mida waddanka Afghanistan, halka magaalooyinka aysan awoodda ku lahaynna ay ka geystaan weeraro kala gedisan, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka iyagu u dhaqdhaqaaqa ama u dhuunduloola siyaasadda waddanka Afghanistan. Ugu dambeyntii, ciidamada waddanka Afghanistan afyeen u hadlaya wuxuu sheegay in tirada dhimashada ay 20-ka iminka la ogyahay inay u tacsiiyeen eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka geeriyoodeen. Wuxuuna afhayeenka u hadlay ciidamada waddanka Afghanistan uu isaguna warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay inay sii adkeeyaan waxa uu ku tilmaamay weeraradanna ay yihiin kuwo dhiirigelinaya, islamarkaana ay adkeyn doonaan amniga deegaanada iyo gobollada gacanta ay ku hayaan ciidamada waddanka Afghanistan. Wixii warar ah oo ku saabsan hadba xaaladda sida noqoto, daawadayaal, haddii ay beedno waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe. Balse markaana waddanka Maraykanka, wararka caalamka qodobada kale aynu kuga hayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sheegay inay ka go'an tahay dhismaha derbiga uu doonayo inuu ka dhiso xuduudda waddanka Maraykanka uu la leeyahay waddanka Mexico. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo weliba siyaasadiisa ku aadan dhismaha derbiga iyo guud ahaanba dadka soo galootiga ee soo galaya ama doonaya inay galaan gudaha waddanka Maraykanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa isha ku hayay maalmahan oo idil inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga.
Waxaan weli go'aan laga gaarin murankii u dhexeeyey madaxweyne Donald J Trump iyo xubnaha Dimuqraadiga ee la xiriirtay in Kongareesku guud ahaanba qalinka uu ku duugo dhinaca miisaaniyadda iyo weliba arrinta uu u doonayo Donald Trump lacagta gaaraysa ilaa 6da bilyan ee dollar ee uu ku doonayo derbiga birta ah ee 2000 oo mayl ku dhow ee la doonaya in laga dhiso inta u dhexaysa Mexico iyo Amerikaanka. Arrintaasi markii ay dhacday oo madaxweynuhu habeennimadii Talaadadii uu dadka kala hadlay telefishinka, ee kadibna uu kulankan la yeeshay Nancy Pelosi oo ah madaxa qeybta aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga ee Kongareeska iyo weliba Chuck Schumer oo ah senator sare oo Dimuqraadiga, ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid guuldarro ku dhammaaday mar haddii codsigiisii dhinaca lacagta derbiga loo diiday. Wixii markaa ka dambeeyey waxay arrintu noqotay in madaxweynuhu.